Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waa ujeediin walaashiina jaakadeeday wadataa. Maanta orda kusoo duubaya videogan, maxaa yeelay hadda aan ka imaaday iskoolka ilmaha. Waxaan dhahay jaakada intaas siiban horta asxaabtaada videogan u duub, maxaa yeelay su-aasha igu batay markii tartanka iclaanka dhammaaday. Waxaan dhahay make up tartanaa qabanaa, waana si fiican mu faahfaahinin. Ru ahaantii khaladkayga waa khiranaa, maxaa yeelay hadda waxaa usoo galaybo su-aashaas badan oo liisoo weydiinooyo, kulli waa ka jawaabi kari waayo. Ru ahaantii hal qof aa ahay aniga, su-aalooyin badan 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 waa ka jawaabi, qaar qaar kalena waa ka jawaabi kari waayey. Waqtigii cariir igu noqday, hooyana waa layahay, walaalihiina in la qancina waa la rabaa, tartanna waa la qabtay. Marka ma anfacayo inaa gabdhihiina shubka dhahna ma anfacayo. Marka waxaan fikir inaa video sameeyo oo videogaas kulligood ka wada arkaan, qof walboo su-aal qabo. Anigana shalay wuxuu ah inaan si fiican usoo sheego. Bini aadanaa layahay, waa la khaldami karaa. Khaladkii shalay dhacana maanta ku saxaa insha Allah. Maadaama shalay si fiican usoo sheegin, maanta si fiican u sheegaa insha Allah. Gabdhaha badankood waxay isoo weydiiyeen tartanka cilaanka waaba dhammaaday, make upka goormoo bilaabanaa, goormoona dhammaanaa? Marka insha Allah wuxuu bilaabanaa maanta oo Isniin ah, maalin Isniin aan joognaa maanta aan bilaabanaa ilaa iyo Isniinta dambe sewaay insha Allah. Marka Talaado ama Arbaco video qofkii raay markaasaa soo bandhigaa, labadaas maalina u qabanaa insha Allah. Maasha Allah, horta gabdho badan walaalahey ila soo xiriireen make upka, aad iyo aad waa ugu farxay wallahi bilaa. Gabdho badan badan cilaanka iyo make upka ka bateen, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Haddaba 10-ka laba qof miyaa ka dhiman bis, maasha Allah, waana ku faraxsanahay walaalahay Soomaaliyeed inay saas horumar aan usii gaarnay. Maanta meeshaan taagana meel kasii sareeyaan sii rajeynaa insha Allah. Waxaana rajeynaa gabdho badan oo laka seenin oo make up khatar ku ah inaan soo bixi doona, aan bara doonti, aan soo bandhigo insha Allah biidnillahi tacaala, aan kor isku qaadno mar walbo insha Allah. Marka yaa wax bor idinku daalinin. Su-aashii labaad wuxuu ahay gabadha isoo weydiis, waxay dhahday: make upka aniga ma isku marinayo mise qof kalaa usoo marinaa? Muhiim ma ahan, ama adi isku mari ama qof kale usoo mari. Muhiimadda wax waaye make upka arooska inaan aragno, kaamira nadiif leh bis aan isku aragno. Marka hal isbuuca qabtay, halkaas isbuuc ka badan waa idin qaba lahay ru ahaantii, laakiin hal isbuuc kadibna aniga busy aan naqnaa, familka aroos leh, marka kaasaa ku mashquula, kaas darteeda hal isbuuc ugu dhigay insha Allah. Waxaa isdhahay halkan isbuuca fursadda haysatid walaalahaaga make upkiina hore la ugu xiji, waxba waqti dhexdiisa ha gelinin insha Allah. Marka isla maantaba haddaad diyaar tahay make upkaaga soo sameysid, igu soo tuura ku dhaa, dhib male, linkigale dhac isoo sii, anina insha Allah intaa kasoo gelina labada dhinacbo insha Allah. Sida cilaanka oo kale le, adinkana dhinaciina soo gashanaysiin YouTube channelkiina, anigana YouTube channelkeyga waa soo gelinaa si dad badan ay u arkaan, kor aan isku qaadno insha Allah biidnillahi tacaala, oo dad badanna idin soo booqdaan insha Allah. Marka waa kaas, waa idinka jawaabayaa filaa su-aashiina. Marka insha Allah muhiimadda make upka waaye ru ahaantii horta cilaanka iyo make upka, make upka fudud, cilaanka wax waaye shaqo u baahan yahay. Mida kale kaamira markaa kasii duubaysid waa kasii dhib badan tahay. Ani ahaan oo Khamar ahay, hadda haddii idhahad cilaan duub, video ku duub, ama make up video ku duub, waxaa ii fudud make up inaa video ku duub, maxaa yeelay cilaanka markaa saaris cilaankaa ku mashquulsan tahay, kaamirada fursad ma u haysid oo ku fiirisid dhinaca u bixinaysid u bixi, shaqo badan oo u baahan yahay ru ahaantii. Laakiin make upka wax waaye kaamirada lesaan usoo wareejinay, adigoo is arkoo sidaa make upkaaga marsanaya, miraayadan isku fiirinay, dhag inuu toosin waaba isku jeedaa, saa u fadhi, saa u fadhinay bas ma make upkaaga soo qabanay waa marsanay le. Marka kaas darteeda waqtiga kaasaa usoo yareeyay, make upkan waana fudud yahay. Marka adinkana soo dadaala inaa ciyoob soo sameysiin. Tartanka cilaanka hataa gabdho oo maqan aan sugaaya aa jireen, saa u sugaayo waa aragteen, hataa video kala soo duub. Waxaana ilaa Sabtida dil soo samey waaye, aniga waa soo bandhigaa, waana soo samey kari waayeen. Marka qofka haddii walaalkaaga inaad dhahay tartanka waa kasoo qaybgalaa oona wax soo sameynin, qalad waay ru'aanti, ma fiicno. Ama haddaa kasoo qaybgalay si sax uga soo qaybgal, ama si iskaga aamus, maxaa dadka u khasay? Marka dad saas camal iska jiraan, dhib male, laakiin waa dulqaadanaynaa, duudkeena nooweyn aan ku dhahay. Dulqaadka wax dheedheel eh ma aha, waa loo baahan yahay mararka qaar in dulqaadka la badiyo. Qof dulqaad lahayn horumar maba gaarayo maho. Maalin walba haddaad dhirifsid oo xanaaqsid, wax ma samey kartid run ahaantii, adaaba xanaaqsan bay, maxaa dad kale wax u faa'iideynay? Marka dulqaadka aan badino, dusha hala weyneeyo insha Allah, dhib ma lahan.
Walaalaheen Soomaaliyeed waaye, bini aadan waaye, waa mashquuli karaan. Inkastoo kasii macaalahay, waa mashquulnay, ma sameyn karna inay soo dhahaan, laakiin dhib male, waa iska cafinay. Maxaa igu ogeedeen? Walaashiina ahay ani. Marka make upkan insha Allah hadda, wallaahi gabdho badan ahaaya ciyoob make upka, dad yar leeba ka dhiman. Gabdhaaba hadda ku maqan make upka, waa soo sameyneynaa maanta, waa soo sameyneynaa ay dhaheen, berina waa soo deyneynaa insha Allah. Anigana waa idin soo socodsiinaa, YouTube-ka wadana waa idin soo dhigaa linkiga saa u booqatiin. YouTube channelkeygana waa soo gelinaa videoga insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waa kaasi asxaabta, intaasaa idin qaybsanayay maanta. Or orada kusoo galay waa ujeediin, waqti badan mahayro ahaantii. Su-aalashii kulli waa ku wada jawaabi waayey, waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan dhahay hal video sameey, wixii dhaca dhacan ku dhahay, yaa jaakada dabalsiibina ku dhahay, wal fariistile dhib malaan. Halkan video uu sameynaa asxaab walaalaheyga aan jeclahay say u qancaan oo jawaabtooda aan ugu jawaabo. Laakiin haddaan dhaho kulli hal halaa u jawaabo, waqti dheer oo igu sii qaadanaa. Haaf badankood waa u jawaabi, laakiin hadda waa usii jawaabi kari waaye. Marka jawaabtiin inaa hesheenaa rajeynaa insha Allah. Waxaa kalaa idin sheegi lahay abaalmarinta gabdhaha cilaanta hadda oo ku guuleysta, hataa weli abaalmarintooda ma u dirin. Insha Allah markii dhammaado tartanka dhan kadib aan abaalmarinta qof walbo insha Allah meel walbo joogo aloogu diraa insha Allah. Maxaa kalaa dhihi lahay? Xijaab styleka ma iska joojiyaa mase waa sii wadaa? Isoo sheega, commentiga igu soo qoro codsigiina insha Allah. Maxaa yeelay cilaanka iyo make upka zaaid waa lagu badan yahay, laakiin xijaab styleka saas ma lagu badno. Isoo sheega insha Allah haddaa tartanka xijaab stylekan aan ku xijinayo iyo haddaa oo iska dhaafayo insha Allah. Hadda make upki waaye maantaba haddaa soo sameysa ku isla maanta soo deysidbo adig le waaye. Isniintan ilaa Isniintii soo soconaa, Talaado iyo Arbacane waxaad sugaysaa qofkii guuleystay, saddexda qof guuleysteen insha Allah. Abaalmarintana hal maraa kulli wada dhiibaa insha Allah. Waa kaase, kheyr badan aa idin rajeynaa. Mar walba waxaa jeclaa wax walba inaan idin fahamsiiyo, walaashiina ahay oo Ilaahay dartiisa idin jecel. Kheyr badan aa idin rajeynaa. Video intaa kusoo gabagabeynaa. Su-aal kale haddaa qabtiin, commentigan lay kusoo qora insha Allah, waa idinka soo jawaabi doonaa. Maxaa kale dhihi lahaa? Gabdho badan maasha Allah waa bahaayaaba haddaa oo make upka ada hadda laba qof ilaa saddex qof aa dhiman insha Allah. Haddaa diyaar tahay ku dhahayaala idinka horumarin ilaa maanta saddexdaas qof waa buuxsamaan, waa ogahay maasha Allah. Walaalaheena badan make upka si qurux badan u mariyaan, waa ku faraxsanahay horumarkaas aan gaarnay maanta. Meesha aan joogno meel kasii sareeyana waa rajeynaa insha Allah. Marka anaga hadaa kor isku qaadiyaa, kor noo qaadayo, kor aan isku qaadno insha Allah, aan iscaawino insha Allah. Qofka walaalkaaga ee hadduu hoos yahay dhiirigeli, kor usii qaad insha Allah. Mar walbana intaasaa idinku waaninaa, kor isku qaada, iscaawiya si Ilaah noo caawiyo, isku naxariista si Ilaah noo naxariisto insha Allah. Cafiskana hala badiyo, alis cafiyo si Ilaah noo cafiyo. Mar walba waxwaay waxa aad samaysid leeleedahay maho. Marka insha Allah mar walba wanaaga hala badiyo, wax walba lagugu sameeyana qosolkaaga ha badnaado insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.